Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta qiimaha iyo qaayaalaho, meel kastaad adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan aan idin leeyahay kulligiin meel kastaad joogtaan. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, alxamdulilah. Saad ogsoon tihiin oo aada la socotaan, ayaamo dhoweed waxaa magaalada Muqdisho ka socday boob lagu haayo dhulka. Dhulku laba nooc waayo: dhulna waa dhul dowladdu ay lahayd oo dad gaara ay boobayaan, dhulna waa dhul dadkii iska lahaa ay joogaan oo iyadana la dhacayo. Marka boobkaas ayaa magaalada Muqdisho ka socday oo aan loo aabba yeelin dhul dowladdu ay lahayd iyo mid dad shacaba ay lahaayeen. Sida aad ogsoon tihiinna, muddo hadda 2 sano laga joogo waxaa socotay qayladhaan ku saabsan boobka hantida mataqaanaa dadku ay leeyihiin oo la dhacayo oo la boobayo. Marka dhulkii ugu wakhtiga dheeraa ee doodiisu ay socotay in muddo ah ayaan rabaa caawa inaan ka waraysto gabarh ka mida gabdhaha Soomaaliyeed oo iyaduna dhul ay leedahay muddo fara badan oo xalaal u ah oo dukumentigeedii iyo sharcigeedii ay haysato ayaa haddana inta loogu yimid la bilaabay in la dhaco oo dhulkaas la xoogo. Marka waxaa maanta marti ii ah gabadhaas Soomaaliyeed oo dhibkaa loo geystay. Waxaan rabaa inay nooga sheekayso marka ugu horreysa dhulka iyo taariikhdiisa iyo cidda dhacaysa iyo dadka boobaya inay noo kala dhigdhigto. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka iyada oo warbixin guud naga siiso. Wixii kale oo su'aalaha aan dib ka weydiin doonnaa haddii Ilaahay raali ka dhigo, laakiin hadda waxaan rabaa walaashay bal inay dhulkaas warbixintiisa ayna siiso. Assalaamu calaykum, may maqlaysaa walaashay?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku maqlaa, walaal.
Haa walaal, adoo codkaada kor u qaadaya, dad badanoo Soomaaliyada ku maqlaya oo ku dhegaysanaya, bal noo sharax dhulkaaga qaabka loo dhacayo iyo sida loo dhacay iyo kuwa doonaya inay dhacaan.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtiin waa idin salaamo marka koowaad. Khaasatan walaal waa ku salaama Xasan Weli, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay brograamkaada aad igu soo dhaweysay, aadna ii ogolaatay inaan dhibaatadeyda aan ka hadlo. Marka ugu horeysa, maanta taariikhda waa bisha January 28, 2024, waxayna ku aadan tahay maalin Axad ah. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaan ahay dadka ka mid ah milkiilayaasha degmada Dayniile ku leh hantida, khaasatan zoonaha Bengele ayaan waxaan ku leenahay dhul aad maaragta ayay u baaxad weyn. Waa saddex balood, wuxuuna ku yaalaa zoona Bengele, dhanka waqooyi ee maaragta dhanka bari ee qorax ka soo baxa. Waxaan daris aan la nahay masaajidka Xaawageni, dhanka waqooyi ayaana ka jirnaa. Dhulka asalkiisana waxaa iska lahaay dad gooflayaal ah ee la yidhaahdo Reer Xaaji Gacal. Aniga si khaasatan uga gadanay, u naxariisto marxuumad Xabiibo Xaaji Gacal ayaan ka gatay dhulka. Marka sidaas awgeed waa dhul maaragtay sharciyadiisa iyo sugnaantiisa intaba ay maaragtay tahay dhul ansaxa. Dhulkaas waa dhul jiro xilli ama maaragtay haddaa idhaahdo waqti aad u dheer. Annaga khaasatan maalinta milkiyadda aan la wareegno waxay ahayd 2006 ilaa waqtigan xaadirka ah ee sanadkii 2023-dii wax dhiba kumaanan qabin dhulkeenna. Ha noqoto degaan ahaan, ha noqoto inaan ku dhaqanno, ha noqoto inaan waxaan rabno ku samaysan karna, ha noqoto xornimo buuxaan u lahayn, dhibaataa kumaanan qabin. Waxaan soo xigtay sanadkan hadda lasoo dhaafay 2023-dii in ay meeshii ay ka bilaabatay in dhulkii rag maleeshiyaada magac siyaasadeed ama magac dowladeed, inay noo adeegsadaan, inay maaragtay awoodda inay dhulkii cagaf cagaf iyo baalooyin soo geliyaan. Tagtay in la yidhi haddana dhulkii nashqad cusubaa la saaray, rag ayaana maaragtay magacyadooda lagu soo saaray, saddex nin ah, dhulkii maaragtay zoonahaas ku yaalay oo dhan. Waxba maysan u aabiyeelin. Waxay ka bilaabatay markii hore asalkeeda inay yidhaahdaan dhulka xero dowladeed intii deganeed ayaa dacwo noogu timid, waxayna naga codsadeen inaan xero ahaan ka saarno. Intii ayagu ay heshiiska ku ahaayeen, markay arkeen inay maaragta waxay rabaan ay sii samayn karaan, waxaa u sahlanaatay inay dadkii eriyadii deganaa iyo inay maaragtay dhulkii ay dhulbalaarsi kusii darsadaan, ee ummaddii maaragtay Soomaaliyeed, khaasatan dadkii ehelka iyo magaca la wadaaga ayaga ee ama magac dowladeed ku mataleen ama magac dhalasho ay ku mataleen, inay meeshaas hantidooda ku banaysteen. Saddex nin oo magacyadooda la kala yidhaahdo, magaca koowaad waa Cabdiqaadir Xuseen Bacdow, loo yaqaano Wabiin. Waxaa kaloo lagu soo saaray dhulka magaciisa Ismaaciil Cabdi Nuur oo Ismaaciil Dheere loo yaqaano. Waxaa kaloo lagu soo saaray ninka saddexaad Cabdi Axmed Caseer ee loo yaqaano Gandi. Saddexdaas nin ayaa waxaa lagu soo saaray dhul 2000 oo boos cadadeeda gaarayo. Dowladda hoose ee Muqdisho ayaana maaragtay looga soo jaray sabaroloog iyo warqadihii lacag qabashada. Waa dhul dad ehela ay leeyihiin, waa dad loo isticmaalay awood iyo maaragtay iyo boob. Dhibaatadaas ayaa horta na haysato. Annagana waxaan maanta aan aaminsanayn, haddaan nahay milkiilayaasha dhulkaas iska leh, inuu maanta waddanka dowlad leeyahay, inuu ka shaqeeyo maaragtay dastuur iyo nidaam iyo maaragtay islaamnimo intaba inay waddanka ay ka shaqayso. Waxaan aaminsaneen in xaquuqda maaragtay qofka Soomaaliyeed aan sidaas looga soo xadgudbi karin. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban gaarsiinay hay-adahay qusayso oo dhan. Waxaan u sheegnay inaan nahay dhibanayaal. Waxaan maaragtay la xiriirnay dowladdii hoosaan la xiriirnay, gobolka Banaadir aan la xiriirnay, ayaan la xiriirnay. Waxaan u sheegnay dhibaatada ka jirta degmada Dayniile, khaasatan zona Bangale ayaan sheegnay. Ilaa haddana wax aan nala soo xiriiray ee aan dhihi karna ma jiraan maaragtay inay wax ka qabtaan. Mudane Xasan, weli dhibaatadaas ayaana haysato intaas la eg. Horena inay uga dhacdo ma malaynayo. Soomaaliya waxay soo martay xilli dowlad la-aanay soo martay, waxay soo martay xilli warlood waddanka uu kala haystay soo martay. Xadgudub intaas la eg Soomaali inay horey uga soo dhacdayna ma u malaynayay. Tan annaga hadda dhacdayna waxaan rajaynayaa inay noqoto tii ugu dambaysay ee ummad Soomaaliyeed ku dhacdo. Haddayna tan ummadda Soomaaliyeed oo dhan aysan wax nagala qabanin, aysan nagu caawinin inay arrinkaas la soo celiyo, lana joojiyo, dib dambena aysan u dhicinin, hadday tan ay fusho, waxa waaye Soomaali dhiiggeeda iyo maaragtay iyo sharafkeeda iyo hantideeda waxaa u banaanaanaysa inuu qof rabo uu samayn karo asigoo shaati dowladda isticmaalayo. Marka aniga waxaan rabaa baa gaarsiiyo. Subxaana watacaala waxaan ka codsanaa, rabbigii awooddii iskale waxaan ka codsanaa baaqigii inuu si sahlan u gaarsiiyo hay-adaha ay qusaysoo dhan, in aan helno jawaab degdega. Waddanka wuxuu leeyahay madaxweynuu leeyahay, wuxuu leeyahay hay-ado, wuxuu leeyahay amniguu leeyahay, wuxuu leeyahay maaragtay wasaarada arrimaha guduhu leeyahay. Waxaan idinka codsanaynaa, mudane madaxweyne, adiga ugu horeyso, annagoo ku xurmaynayno, annagoo maaragtay u hoggaansan nidaamka dowliga ee waddanka ka jiro, raggana dhacaayo oo intaasoo dhibaato noo gaarsiiyey waxaa hoggaan u ah niman maaragtay xildhibaanaha hoggaan u ah. Waxayna noo sheegeen inaan dhacaan iyo boobkan annaga nagula haayo inay mid adiga sabab ah u tahay ay tahay. Madaxweynow, waxaa hore u maqli jiray waaji ii geeye. Maanta waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh ha naloo geeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh ha naloo geeyo. Madaxweynihii hore Farmaajo qof alla qofkii soo cabto iyo qof alla qofkii dhibaato ku sheegto istaaga uga kici jiray. Maanta annaga waxaa nala leeyahay, haddaan nahay dadka deegaankaas degmada Dayniile degan, waxaa dhiiggiina iyo dheecaankiina iyo hantidiina banaysta waaba madaxweynihii waddanka xukumaya. Yaa u dacwoonaya? Yaase ka dacwoonay? Haddaa maxkamad aadid, yaa wax kuu qabanayo?
Haddaad gobol aadid, yaa wax kuu qabanayo? Guddoomiyaha gobolka waxaa la siiyey 50 boosaa nala yiri, madaxweynaha waxaa la siiyaa nala yiri 5 milyan oo lacag ah. Ee ganacsatadii maaragtay waxaa la yidhi intaasoo dhulaa la siiyey. Saddexda nin ee magacyadooda aan soo sheegay ayaa dhulkii annaga aan lahayn ee dukumentiyada aan u haysanay, mudane madaxweyne, magacooda looga soo saaray gobolkii waaxda dhulbixinta. Dad dukumenti haysta oo hanti milkiyada ay ku soo gashay ee dhulkooda ayaga gatay ama dad gooflayaal ahoo ayagana dadkii goofka iska lahaa ah ayaa magacyadooda saddexda nin ee aan hore usoo xusay magacyadooda lagu soo jaray. Mudane madaxweyne, hadday arrinkaas aad raalli nooga tahana, hadda waaba naga aamusaysaa oo wax aad noo qabanaysid ma laha. Hadday arrinkaas been ay tahay ee adiga been abuur lagugu samaynayo ee hay-adaha kaa hooseeyo oo dhan ee xadgudub Madaxweyne Xasan Sheekh halay geeyaan taagana maanta. Anigoo magaceyga Kasar Faarax Muudde ayaa la dhahaa, isma qarinayay. 5 nin oo qareena ah ayaan dacwo u dhiibanay, aan howshaan u dhiibanay. Madaxweyne Jibriil Maxamed Soomaaliya la dhahaa qareenkayga, waa qareenada Soomaaliyeed ee maanta magaalada Muqdisho ka shaqeeya uu ka mid yahay. Waa nin aad maaragtay raadin kartid inaa aniga shaksiyan iisoo raadisid ama dadka kaloo dhibanayaasha shaksiyan aad u raadisid, muhiim maahan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa hay-adahaada maaragtay garsoorka inaa amar aad ku siisaa in annaga wax laga qabto dhibaatooyinkeenna, dhaca iyo boobka nagula haayane. Mudane madaxweyne, ee sharafkaada lagu ciyaarayo inaad ka hor tagto oo xoolahaynana nooga nabadgelisaa. Saddexdaas nin aan magacyadooda kuu soo sheegay milkiid kuma laha, maaragtay dhexaltooyo kuma laha, dhulkayga aniga maaragtay ma aha, aniga xilale ma aha. Ku dhacday inay aniga hantidayda magacooda lagu soo saaro, ay maanta suuqyada la taagiina ay gadayaan, ay maaragtay waxay rabaan ay ku samaysanayaan. Madaxweyne, hadday tan ay fusho badda Soomaaliyeed ee la leeyahay maanta Etoobiya ku soo xadgudubtay, waxay noqoneen maahmaahdii adiga aad sheegtay ee maalintan dhegaysanayay hadalkaada ee aad tidhi nin ayaa laga dhacay geeliisii, markaasaa markii la fiiriyey aa la yidhi, waxaa tidhi walle ninkii geelkaa laga dhacay waa ninka guntigaada arkay. Madaxweynaha, badda Soomaaliyeed maanta la soo haweystay waa wixii guntigeena yaqaano. Mas'uuliya ragga mas-uulka ka ah Soomaaliya waxay samaynayaan markay arkeen inaysan berina difaaci karin, maaragtay dadna difaaci karin, waa dad la arka waay. Laakiin maalinta lagu arko, Madaxweyne Xasan Sheikhow, inaa xildhibaanada tuugada aa shacabka ka qabanaysid, markii lagu arko hay-adahaada amniga inaad dadka ka qabanaysid, markii lagu arko inaa cadaaladda aad raalli ah ka tahay, madaxweyne, dhulka iyo dadka iyo cirka iyo badahaba waa la nabadgelinaa. Laakiin maalintii adiga 24-ka saac idaacadaha iyo maaragtay social mediaha la leeyahay dhibaatooyinka annagana haysatoo kale laga cabaadayo, madaxweyne, badna ma difaaci kartid, berina ma difaaci kartid. Codsigeena qaad, waa ku sharfeynaa, waa ku ixtiraameynaa, waa ku aaminsannahay, hogaanka Soomaaliyeedaa tahay. Madaxweyne, dhaca iyo boobka nagala haayo wax ka qabo. Ummadda Soomaaliyeed inta damiirka leh, inta diinta leh, inta aqoonta leh, inta islaamnimo ku jirto, walaalayaal, haddaadan wax nala qabanina ee meel kasta aadanna gaarsiinina ee aadanna maaragtay nagala shaqaynina, dhibaatadana haysata maanta si annaga noo haysatay, berrina adinka way idin soo gaaraysaa, Soomaali oo dhanna way soo gaaraysaa. Waxaan aad kaaga mahad celinayaa, Mudane Xasan Weli, sida sharafta leh oo qiimaha leh aad ii siisay inaa codkayga aan soo gudbiyo, waana ku mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay, abbaayo. Annaga waxaan diyaar u nahay qof kastoo Soomaaliya oo dhibano ah oo inaan dadka codkooda aan gaarsiino, qof kastoo dhibano ah. Marka aada u mahadsan tahay, walaasha. Waajibna saaran waayo oo aan gudahayno. Waxaan rabaa hal laba su'aal igu kaa dhiman inaan ku weydiiyaan rabaa. Saddexdaa nin ee aad soo sheegtay ee aan dhulka dhexaltooyadiisa aan ku lahayn oo dadkii dhulka lahaa aan ahayn oo aan ahayn kuwii dhexalka u lahaa aan ahayn, saddexdaa nin xaggay ka soo galeen? Kow, waxaan maqlay oo isoo gaartay in saddexdaa nin ay ku qoran yihiin dhulka lagu soo qortay, mid inuu ku qoran yahay 900 oo boos, mid inuu ku qoran yahay dhowr kun oo boos, mid inuu ku qoran yahay 500 oo boos. Arrintaas iyada ah bal waxaan rabaa inaad ii faahfaahisid adoo mahadsan.
Waa mahadsantaha walaal, su-aal qiimo badan waaye.
Marka ugu horeyso, aniga saddexda nin aan hadda aan magacooda kuu soo sheegay, saddexdaba waa lix.
Waa gartay.
Laba kamida way ila hadleen, laakiin mid kamida hadalkayga wuu ignore gareeyey. Codkii aan u duubay waa dhegaystay, igama soo jawaabin. Ninkaasna waa Cabdi Axmed Caseer, waa ninka maaragtay notaayada dhulka ka ah ee lagu yaqaana Gandi. Ima uusan soo jawaabin hadalkayga, laakiin labada maaragtay rag ee kale, Wabinna waan wada hadalnay, Ismaaciil Dheerana waan wada hadalnay. Marka ugu horeyso Wabiin aan ka bilaabo, ninka laleeyahay Cabdiqaadir Xasan, Cabdiqaadir Xuseen. Cabdiqaadir Xuseen Bacdow ayuu horta dukumentiyada ku qoran yahay. Marka ugu horeysa, Cabdiqaadir Xuseen wuxuu ku maaragtay asteysan yahay oo asaga iyo wixii markaas maaragtay la halmaalo ay magac ahaan u haystaan inuu yahay nabadoonka maaragtay qeybta siyaasadda ee Dagoori. Waxa la dhacayana waa annaga oo waa dadkii maaragta magacaas iyo maaragtay iyo dhalashadaas lahay.
Waa gartay.
Aniga adduunka ma aqaani meeshay ka dhacday nin nabadoon ah ee dadkiisii la dhacaayo meeshuu ka celi lahay, meeshuu dhihi lahay maxaa dhacay, meeshuu cesho lahay wixii qaladkan ka dambeeyo, ogolaaday inuu inta baxo sharafkiisa iyo magaciisa inuu intuu baxo soo dhigo intaasoo dhul ah oo asiga waxba ku lahayn, waxba ka gadan, dhaxaltooyo u lahayn, in magaciisa lagu soo qoro. Magaciisa markii lagu soo qoro kadibna wuxuu asaga suuqa geeyo gado oo dalaalo kale usii dhiibay iyo wax maaragtay loogu xiro oo lagu sharooteeyo hay'adihii amnigii la rabay inay arrimahan ka hortagaan, ama ha noqoto gobol ha noqoto, ama ha noqoto maaragtay gaashaandhiga ha noqoto, ama ha noqoto qaybihii guud ee booliska ha noqoto, ama ha noqoto maleeshiyaadka ay maaragtay howsha u fuliya ha noqoto. Waxaa asaga oo meeshaas ugu astaysan yahay inuu yahay ninka dhulka magaciisa lagu kala qaybinayo.
Haa, asaga marka Cabdiqaadir Xuseen in Xuseen Bacadow, waxaan ogahay inuu nabadoon ahaa oo jilib beesha ka tirsan uu nabadoon u ahaa. Marka dhulka waxaa loogu soo qortay asaga in mooryaantii iyo wixii meesha buuq ka keena uu ku qanciyo, oo wuxuu ka yahay wakiil, uu yahay wakiil. Waa gartay.
Waa si fiican, waa wakiil.
Waana ninkii cimaamadda qaadahayo nabadoonka isdhigaya, waa ninkii nabadoonka soo mahan. Cajaa'ib.
Waa sidaas, waa sidaas.
Allahu akbar.
Weliba xitaa waa la hadlay, waa la hadlay, waan ku noqday, waan ku noqday, waa la hadlay, waa la hadlay. Maanta Ilaahay markhaati ka ah, asagaa markhaati ka ah, ummadii kale ee inaan la hadlay goobjoogayaasha ka ah ayaa markhaati ka ah. Marka insha Allahu tacaala hadda kolleyba meel kalaan u noqo, meel kalaan hadda asiga intaan u noqono aan leeyahay waa ku dacweyn doonaa ama waa naga qaban doontaan ma jirto, ilaa hay'adaha amniga ma ahani. Sababta keentay inuu dhulkaas uu ku qoran yahay waxaa laga rabaa garsoorka in caddayn buuxda ay naga siiyaan arrinkaasna uu garsoorka wax ka qabto.
Waa gartay. Dhulka horta waa la yaqaan, laakiin Cabdiqaadir Wemin meel oo ka soo galo dhaxalkana kuma jiro, shaqana kuma laha. Meesha uu ka soo galo dukumentiga isaga loogu soo qoray horta iyo cidda ku soo qorta waa in la ogaadaa. Kow, Ismaaciilna, Ismaaciil kan kalena maxay tiri? Ma kan kale, ninka kale?
Labada nin oo kale waxay sheegteen inay yihiin dadka milkiyadda meesha ku leh.
Haye.
Sheegeen dhulka inay wax ku leeyihiin ay ii sheegeen.
Haye.
Aniga mid aan la hadlay, waxaan la hadlay ninka laleeyahay Ismaaciil Cabdinuur aan la hadlay, Ismaaciil Dheere aan la hadlay. Wuxuu ii sheegay inuu ka mid yahay milkiilayaasha dhulka wax ku leh. Wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi aniga waxaan degana, wuxuu yidhi xeraan ku dhex jiray, dhul xero ahaan aan anigu ku dhex jiray, ma gadan karin, ma geli karin. Wuxuu yidhi marka aniga aan heshiis la galay inaan 50% aan ogolaado dhulkayga si uu igu madax banaanaado. Okay, ma shaksi ma naftaada mas-uul ka tahaa iri adiga, maadaama aad ku jirtid dhul dowladeed inaad ku dhex jirta aad sheegtay, ma dad aanan dhul dowladeed shaqo ku lahayn oo banaankaas cad degan maxaa idiin geeyaa?
Waa gartay.
Maadaama adiga aad leedahay aniga milkiilayaalaan ka mid ahay, dhibkaasaan i haystay, waxaana heshiiskan waxaan u galay in aniga waxna ii badbaadaan, waxna la iga qaato.
Haye.
Wuxuu ugu yidhi dhulkaas kale ee kaada iyo wixii la halka maalay waxaa kala xiriiraysaa hore Xildhibaan Jacfar iyo Xildhibaan Degdheer. Anigu shaqa kuma lihi, aakhirana la weydiimaa taas.
Waa gartay. Waxaan kaa rabaa
Laakiin waxaan rabaa inaan kugu daro, Xasan Weli, haddii warkiisaas uu sax uu yahay, maxaa keenay intaas hanti uusan lahayn dowladda hoose magaciisa loogu soo saaro?
Waa gartay, waa ogahay, dhowr kunoo boosa ku qoranay, waa ogahay, waa ogahay, waa la socdaa isagana. Cajaa'ib. Ko Waxaan kaa rabaa, walaasha, waxaan kaa rabaa adigoo mahadsan, Muqdisho waxaan arkaynay maalmo dhoweyd xildhibaano Soomaaliyeed oo beerihii ay matalayeen iyagoo degan dhul dowladdu ay leedahay degan oo la yaqaan, kabaxa inta la yidhi xildhibaanadu u doodayaan oo ay leeyihiin dadka naga lagama qaadi karo dhulka dowladda.
Sax.
See ku weysin idinka xildhibaanadiina, idinkoo dhulkiina dhul sharciga uu yahay oo xalaal ah, seed ku weysin xildhibaano idiin dooda oo yidhaahda dadkeenna maxaa laga rabaa?
Ase weli aadaan umahadsan tahay, waa dhibaatada maantana haysata waaye.
Ko.
Horta marka ugu horeyso ummaddan waa kala nasiib badan tahay.
Haye.
Ummadda way kala nasiib badan tahay. Hadda dhalashada laguu sheegaayo markaa lagu leeyahayna, qofka wuxuu qiimo ku leeyahay, sharafna ku leeyahay marka uu sharafkiisa iyo qayimkiisa iyo ehelkiisa iyo maaragtay uu ixtiraamo, waxa xaqa laysugu leeyahayna uu yaqaano.
Waa sax.
Horta marka ugu horeysa annaga deegaankeenna ama dadka aniga aan ka dhashay maanta ee magaca Murursado ah, waxaan aad iyo aad horta uga xumahay siyaasadda markii la dhaho, dad siyaasadda khibrad u leh, aqoon u leh, xaq ayaga u leeyihiin iyo waxay diidi karaan iyo waxay ogolaan karaan horta yaqaano, horta meesha looma matalaan.
Waa gartay.
Oo marka ugu horeysa horta matalaadii ayaa naga qaldan.
Waa gartay.
Shalay dad badan oo maaragtay waxaa jiray, ama ka soo qaada tusaale ahaan hadda xildhibaanadii hore Maryam Cariif, sidii maaragtay Gaafow oo kale.
Waa gartay.
Gabadhii annaga shalay Niciimo Maxamed Gacal oo kale.
Nacam.
Iyo xildhibaankii kale oo maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh muxuu ahaaye, Xasan Macali Maxamuud.
Waa gartay.
Sida xaqiiqadaa waxaan maanta dareemayaa inaan tagnay dadkaas meesha ka maqan.
Waa gartay.
Sababtoo ah dad waxay ahaayeen horta muddo aad u dheerna siyaasadda kusoo jiray, xirfadna u leh.
Waa gartay.
Maanta aniga waxaan dareemayaa dadkaas hadday maanta joogi lahaayeen inaysan maanta wixii nagu dhacay aysan nagu dhiceen.
Waa gartay.
Laakiin meesha waxay isku beddeshay in maleeshiyaad iyo hub laga kala cabsado. Hadda gabadhan xildhibaan Cadar waxaa maanta u qirsanahay, dadkeedana u qirsan yihiin inay tahay xildhibaanada keliya ee si kasta haddii la yeelay laysku dayay in la gato la gadan waaye.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin awooddeeda intay la eg tahay inay xildhibaanad saxdhooley ay tahay, ay maanta ay awood ay ku difaacdo waxyaalaha qaarkood ay ku joojisay inaysan lahayn.
Waa gartay.
Laakiin xildhibaanka ama noo jixinjixay ama noo naxay ma jiro.
Waa gartay.
Nin kasta wuxuu yidhi maxaan qayb ahaan meesha ku leeyahay inta kaloo soo hartay.
Waa gartay.
Labana waa abaanduulayaashii oo meeshaan abaanduulaha ka ahaa, midna qaybta maleeshiyaadka iyo xoogga iyo muquulintuu quseeyey, midna waa ninka hay-adaha maaragtaa kasoo dhameeyey warqadaha.
Waxaan rabaa inaan caddayno oo kala caddayno dhulka la boobaayo dadka iskale. Xildhibaanka kursiga u matala waa xildhibaan Jacfar. Waxaa kaloo jooga senator Dhegdheer. Ma labadaasaa ka mida kuwa dadka dhacaaya oo boobaya?
Labadaas waay, waa labadaas xildhibaan. Maaragtay Jacfar waa ninka maanta magac ahaan lagu matalo, waa ninka maanta aan shalay intaan u sacbinaynay habeen iyo maalin ducada aan ka daba wadnay.
Haye.
Waa ninkaan islahayn maanta iska dhaafay, adinka iska dhaafay, dhalasho ahaan iska dhaafay, ummadda Soomaaliyeed ayaa ku intifaaci doonto.
Waa gartay.
Shalay markaa intaas aan durbaankana loo tumaayey lagana daba socday, dadka aqoonta nooga leh ee ay isla dhaqmeenna waxay dhahayeen waxaa ka heshiin aad leedihiin Dabuure Maxamedow, waxaa ka heshiin aad leedihiin, waana arki doontiin, waana la isbarahahe.
Waa gartay.
Waqtiga hadduu idiin saamaxo adinkaa arki doontiin, hadduusan dhac iyo boob deegaankiina iyo dheecaankiina xoolihiina hadduusan furan. Aniga waa la hadlay, toosaan ula xiriiray, taleefonaan u diray, qoraallaan u diray, geed dheer geed gaabanaan anigoo ixtiraam iyo maaragtay duco iyo sharaf iyo wanaag intaba kula hadlaayo.
Warkaaga wax kama soo qaadin.
Waxaana ka dhaxlay inuu yidhaahdo warkaada aada u badan yahay, sharaf intuu yidho taleefonka ugu dhigay.
Waa ninkii ku matalaya, waa xildhibaan kuma ninka hadda dhulka dhacayna.
Waa ninkii imatalaayey, waa ninkii imatalaayey.
Waana kan dhulka dhacay hadda.
La dhacay ee fiiri, dhulka maanta la dhacay ee saddexdaa nin magacyadooda inta laga soo bixiyey. Waxaan kuu soo dirayaa, Xasan Weli, waxaan kuu soo dirayaa nashqadii ay dhulka usoo saareen oo been abuurka ahayd.
Waa gartay.
Nashqadaas waxaa ku xardhan calaamad guduudanaa loo sameeyey, waxaa la yidhi ganacsato.
Waa gartay.
Calaamad guduudaa loo sameeya. Qaar waxaa la yidhi waxaa la siinayaa Turkisom, dadkii laga soo raraa la siinaya.
Waa gartay.
Qaar waxaa loo sameeyey bal ganacsato iyo Turkisom iyo maxay ahayd iyo maleeshiyaadkii wax xoogay aa la siinaya la yidhi.
Waa gartay.
Dadkii kale oo iska lahaa dhulka saas loo dhacaaye, waxaa la yidhi maaragtay waa ninkan la leeyahay Cabdi Axmed Cumar Gandi dhulka lagu soo qoray oo laleeyahay maaragtay waxaa loo qaybinaa si usoo kala gaartaa loo siinaa, 50% ayaa la siinaa.
Waa gartay.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, maanta nin xildhibaana oo sharafkiisa ilaalsanayo oo dhaqankiisa ilaalinayo oo aakhiradiisa ka cabsanayo oo beri ka maalin rabo dadka uu matalo inuu beriga inta soo istaago oo yidhaahdo idinta maaragtay walaayadiina idinta inuu dhaha rabo ee maanta dadka dhulkaas iskalene ay wada yihiin dad ku abtirsan magaca Daguure Maxamed.
Waa gartay.
Ilaahay baan kugu dhaariya, ma samayn kartaa maanta?
Maya, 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 waa ceeb. Dhul xalaala oo dukumenti leh in la boobo, ninka dhacaayana uu yahay ninkii dadkaas matalaya, xildhibaan ku matalaya, inuu dhaco waa dhibaato waay, waa dhibaato waay. Abbayo, asaga keliya ma ahan. Waxaan ogahay inuu ku jiro Senator Dhegdheer, inuu ka mid yahan ogahay. Waxaan kaloo ogahay xildhibaanada kale in loo ballan qaado iyagana shan shan, afar afar boos loo ballan qaadan ogahay. Dhulka Waa ogahay.
Haddaana loo ballan qaadin.
Waxaan kaloo ogahay
Haddaana loo ballan qaadin, fiira, haddaysan taas dhicin, raalli noqo inaa hadalka kaa darso. Haddaysan kaas dhicin, waxaa imaanahaa xildhibaanadii beesha Habargidir oo kale ee soo istaagtay oo tiri dadkeeni ayagoo fiiri, weliba dadkii guud iyo guryihii dowladda ay degan yihiin, waxay degan yihiin meesha la yiri booliska dabdamiskay degan yihiin. Laakiin maxay dhaheen? Dadkaan 33 sano ay deegaankan ku noolaayeen, dowladdii hadday u baahan tahay, fiiriya, 33 sano ku noolaayeene, dowladdii hadday u baahan tahay danta guud ha la soo wada celiyo.
Waa sax.
Annagana maanta annagana guryaheena aan leenahay dan guudna ma ahayn, meel dowlad sal iyo baar kulana ma ahayn, ma fahamtay? Wixii waxaa la rabaa in la kala saaro. Wixii say kala ahaayeen in loo kala dhaqo. Haddaad adiga dad dan guuda haysto aad rabtid inaa ama wax ka qayb ka qaadatid oo adiga aad ummad kale aad ku maslaxdo haddaad rabto, kula dhaqan wejiga ayuu kugula heshiiyeen dadka aan shaqada ku lahayn faraha ka qaad.
Waa sax, waa gartay. Halo.
Marka sidaas awgeed mi haa, waxa aniga waxaan ka hadlaayana waa ragga aan la hadlay sida Ismaaciil Dheer oo kale, warkuu ii sheegtay.
Waa sax.
Maxaa marka keenay in ummadda Ilaahay oo kale la salfado? Maxaa keenay?
Waa sax.
Maxaase keenay aniga haddaa aniga ima tashid oo xildhibaan magacayga iyo maaragtay positionkayga ku jira aad tahay, maxaa ixtiraamka kuu diiday? Ma ila hadashid? Maad xataa hadday wax jiraan maa ii sheegtid, maa noo fasirtid, maad matiraahda sidaas iyo sidaas iyo sidaasaa jiro? Isla weynin, kibir Ilaahay subxaana watacaala u sugnaatay kibir.
Waa sax.
Ha, wixii Ilaahay ka soo haray oo kibrana jawaabteeda Ilaahay ka helayaan. Annaga maanta Ilaahaan dacwo u nahay, dowladda Soomaaliyeed dacwo u nahay, ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed ee waxgaradkan dacwo u nahay.
Waa sax. Abbaay, waa mahadsan tahay. Shacabka Soomaalida oo ku maqlaayaan, annagana awooddanada waxay tahay inaan codkaaga meel dheer aan gaarsiino, dadka Soomaaliyeed usoo ubadhigno oo aan u tusno xaqdarrada laga gelaya dadka Soomaaliyeed qaarkood, dad dhulkoodii xalaal u yahay oo aan biliq u ahayn, dhul dowladeed aan deganayn, xero military aan deganayn, goof la gatay oo la dhaxlay oo la kala googooyey oo la cabiray oo la siciyeeyey oo dukumiintila dadkii deganaa maanta in dhulkoodii la boobo oo ay boobayaan, haddana meel kale aan loogu imaanay oo ay boobayaan xildhibaanadii ayaga matalaya oo matalaada u ahaa. Marka waa nasiib darro. Arrintaasna waxaan rajaynaa inaan meel fog gaarsiin doono. Waxaana Ilaahay kaga baryaynaa dacwada aad ku jirtaan inaad ku guulaysataan. Waa ogahay inaad maxkamadda aad gaarsiiseen, waa ogahay inay mataqaanaa dacwada idiin socoto, laakiin waxaad ogaataan in guddoomiyaha degmada Dayniile Iyo taliyaha saldhigga Dayniile ee loo geeyey warqaddii joojinta dhulkaas in la joojiyo loo geeyey inuu diiday, kani mid yahay dadka saraakiisha ah ee loo ballan qaaday in dhulkaas wax laga siiyo. Taasna waa ka warqabnaa, abaayo, laakiin insha Allah xaqu waa imaan doonaa, xaqun waa imaan doonaa haddii la raali ka dhigo. Annagana ka aamusi mayno oo runta ayaan sheegaynaa. Walaal, waa mahadsan tahay waktiga aad na siisay iyo mataqaana waxaa jira oo aad noo sheegtay. Annaguna waxaan diyaar unahay inaan garabkeena istaagno mar kastaba. Qof walboo Soomaaliya, cidduu doona ha ahaado, qabiilkuu doona ha ahaado, qof kasta oo dhibana ah oo Soomaali ah oo dulmano ahna waxaan diyaar u nahay inaan garabkiisa istaagno, codkiisana aan meel sala gaarsiino. Walaashay ina Faarax Mudday, waa mahadsantaha, abbaayo. Hadba wixii ku soo kordhana waa kaala soo xiriiri doonaa haddii Ilahay raali ka dhigo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaana mataqaana Ilaahay kaaga baryana dhulkiina xaqiina inuu Ilaah idiin sahlo. Qof kastoo Soomaaliya oo dhibanna aniga telefoonkeyga wuxuu u yahay open u yahay, diyaar waxaan ahay codkiisa inaan qaado anoon wax shuruuda ku xirayn, dhaqaale ku xirayn, oo aan diyaar ugahay inaan fii sabiilillah aan wax ugu qabto. Waa mahadsantihiin akhyaarta meel kastaad joogtaan. Haddana waxaa da-aya roob xoog leh oo codkiina uu gogo-aya laga yaabaa. Hala sii shargareeya barnaamijkan, meel fogna hala gaarsiiyo si loo wada ogaado dulmiga iyo dhibaatada ka taagan magaalada Muqdisho. Abayo, adna aada umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin hala shargareeyo kulligeen.
Wacalaykum.